Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nas'aluka xubuk wa xubu man yuxibuka wa xubu camalin yuqaribuna ilaa xubik. Wa bacd, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, biidni illaahi tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa jaceylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo mu'min ah wuxuu ku fikiro ama uu rabo inuu gaaro waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaadana liibaan weyn ayuu qofkaas uu liibaanay. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaadana wax kasta ayaa u fududaanayo. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeclaadana waa guul weyn ayuu qofkaasayta ayuu gaaray aan la soo koobi karin. Si aan u gaarno dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waa in aan ku sifowno sifooyinku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankeena kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay 8 sifo ayuu ku sheegay oo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Marka waa inaan isku daynaa adiga iyo aniga iyo qof kastoo muslim ah sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay inaan ku sifoono, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jeclaado, aan u gaarno jaceylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii sifooyinkaas aan ku sifeysneen hata haddaad maqashid sifooyinkaasiitaan isku sifeynayna si aan u gaarno ama aan ugu sifoono dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay almuxsinuun, kuwa wax wanaajiyo. Qur'aankana almuxsinuun kelimadaaniitu Ilaahay uu jecel yahay shan maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aan ku sheegay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa wax wanaajiyo. La-anna wanaag haddii la sheego waxa kasoo horjeego xumaan. Dadkan waxay ku sifoobeen wanaag ay ku sifoobeen. Xadiiska Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu noo sheegay alixsaan maxaa waaye? An tacbud Allah, inaa Ilaahay caabudid, kaannaka tarah, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ad arkaysid waay. Fain lam takun taraah, haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaynin, fainahu Ilaahay subxaanahu wa tacala la alla weyne yaarahaka asaa ku arkaayo. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa wax wanaajiya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Labo, kuwa labaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waxaa waaye almuttaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala almuttaquun oo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka saddex meelood ayuu ku sheegay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowrsada, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Tallaabo kasta uu qaadaayo wuu isweydiinayaa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ma ka yahay? Hadduu Ilaahay raali ka yahay wuu qaadayaa, hadduu Ilaahay raali ka yahaynan qofkaanuu kasoo naqanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka cabsado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwaas ayuu jecel yahay. Marka adig Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka cabsataa? Haddaad Ilaahay ka cabsatid waxaad ka mid tahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay ayaa ka mid tahay. Almuqsituun, qaybta saddexaadna waxaa waaye kuwa Ilaahay jecel yahay. Saddexna waxaa waaye almuqsituun. Ilaahay wuxuu jecel yahay muqsit, waxaa loola jeedaa kuwa cadliga sameeyo ama qofka cadaaladda sameynaya ama kuwa toosan ama kuwa aan kuwo kale u hiilinaynin, qof kastaba xaqiisa siinayo, uusan fiirinaynin qofkaan qabiilkaaga waa, qofkaan waa isku qaraabaad tihiin, qofkaan waa iska saysiin. Qof kasta wuxuu fiirinayaa cadliga, cadaaladda ayuu fiirinaya, cadaaladda ayuu fiirinayaa. Ilaahay muxuuna amray cadaaladda, asoo Ilaahay arkaayo camal ayuu cadaalad u sameynayaa. Hebel ma ku jeeda miya? Haa, cadaalad dara samey, kistaaneet inta gasho waxaan maaray ma isdhahayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeyo, aan qofba qof u hiilinaynin, Ilaahay dartiisa cadaalad u sameynaya, Ilaahay kuwaas ayuu jecel yahay waay. Afar, qaybta afraadana oo soo hartay, Ilahay wuxuu jecel yahay attawaabuun. Attawaabuuna maxaa waaye? Kuwa toobadda aad u keena ama kuwa toobadda badan, mar kastana Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keenaya. Dembi ha sameeyo yuusan sameynin, habeen kastaba Ilaahay ayuu u taagan yahay. Ilaahay dembigayga dhaaf, Ilaahay dembigayga dhaaf. Hadduu dembi sameeyana, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa. Hadduu dembi sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala hor ugu toobad keenaa.
Kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Ina Allaha yuxibu altawaabiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keena. Ilahayna Qur-aanka wuxuu nagu dhahayaa: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Kuwa hadday faaxisho sameeyaan ama dembi ay sameeyaan ama ay gaabayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay soo xasuustaan. Faistakfaruu lidunuubihim, waxay xasuusay Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiisanaan. Waman lam yakfir dunuuba ila Allah, waxayna og yihiin qofka kaliya dembiga dhaafo Ilaahay subxaana wa tacala. Walam yusiruu, dembiga uu sameeyey inuu sii joogteeyo, uu kusii socdo, nafsadiisa ayaan siinayn. Ilahay ka cabsanaa, Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keenaya. Waay kuwa shanaadna waxaa waaye almutatahiruun waaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Wallahu yuxibu almutatahiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa isdahaariyo, oo maxay iska daahirinayaan? Jirkoodii tahaarinayaan, caqligoodii tahaarinayaan. Jirkooda waxay ka daahirinayaan najastii, wasaqday ka daahirinayaan. Caqligooda maxay ka daahirinayaan? Fikradooyinka qalafsan, fikradooyinka cilmaaniga ah, fikradooyinka in diinta loo gafa ah ayuu ka daahirinayaa. Jirkiisa iyo caqligiisa ayuu daahirinayaa. Marka altahaaratu min aliimaan, iimaanka ay ka mid tahay tahaarada, saas ayuu og yahay. Ilaahna subxaana wa tacaala kuwa isdahaariya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Kuwa lixaadna waxaa waaye oo Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay alsaabiruun. Wallahu yuxibu alsaabiriin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa sabro. Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Sabarkan culimadina waxay u qaadeen saddex qeyb ay u qaadeen. Ko maxaa waaye? Alsabru calaa taacati illah, in lagu sabro daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qofkii soo kaco, salaadii u tugto, waajibka Ilaahay subxaana wa tacala amr inuu qofku ku sabraya loo baahan yahay. Labana waxaa waaye alsabru cala almacsiya, macsiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraam dhahay inuu qof ka sabro, maal xaaraam ah, shahwooyinkiisa, wax kastoo xaaraam inuu qof ka sabro. Saddex waxaa waaye alsabru calaa maa qadar Allah, cala almasaa'ib, wixii kugu dhaco oo qadarta Ilaahay subxaana wa tacala inuu qofka ku sabro ayaa loo baahan yahay. Markaasna Ilaahay kuwa saa u sabrana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacala uu ka mid yahay. Waayo toddoba noo soo hartay. Toddobana waxaa waaye almutawakiluun, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarta waayo. Oo tala saarashada maxaa waaye? Qofka inuu gacmihiisu ka shaqeeyo, qalbigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarta ayaa loo baahan yahay. Ilahayna subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa Alla subxaana wa tacaala tala saarta ayuu jecel yahay. Oo tala saarashada maxaa ka mid ah? Qofa wax u baahday, markas wax u baahdaba, mithalaan qofka arrina kusoo daristay, lacag u baahan yahay, wax u baahan yahay. Dadka qaar marka wax kusoo darsaba ismarkab telefon wacaya: hebel saana igu dhacday, lacag aan baahana, dad ayuu wacaya. Kan marka wax kusoo zaa'idaan Ilahay tala saaranaya, wuu is qaadanaya. Marka waad Ilaahay ayuu baryaya: Ilaahay rabbi raxmaano, adaan ku tala saartay. Kadibna waxaa waaye dadka kale ayuu wacaya. Marka bilaagu yuu tala saaranaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaanoo kuwa Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Kuwa sideedaadna waxaa waaye waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u dagaalamaya. Ilahayna subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa u dagaalamaayo Ilaahay dartiisa, jidka Ilaahay subxaana wa tacala ku dagaalamayo, dalkooda difaacayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ayuu jecel yahay. Kuwa Ilaahay dartiisa u dagaalamayo, kuwa ujeedo kale u dagaalamaynin, mansab iyo maal iyo wax kale u dagaalamay, Ilaahay dartiis waddanka u difaacayo, kuwaas ayuu jecel yahay. Jihaadka culamada qaarna waxay dhahayaan jihaadu nafsi ayaa jiro, oo qof wuxuu la dagaalamaya nafsadiisa ayuu la dagaalamaya. Ilahina wuxuu dhahay: waladiina jaahaduu fiina, kuwa Ilaahay dartiis u dagaalamaya, nafsadiisa ayuu la dagaalamaya, xumaantu la dagaalamaya, fikrad kastoo qalafsan, wax kastoo Ilaahay raali ka ahayn ayuu la dagaalamaya. Qofkii doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado, sideedan sifood hadda aan soo sheegnay ku sifow, Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaanayo. Haddii aan ka mid ahayn sideedan sifoodna, sifooyinkaaseedan waxaa waaye ka mid noqo, oo sifooyinkaas inaad ka mid noqotid isku day oo ku dadaal, mid ka mid a hataa noqo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna jeclaado, oo jaceylkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa gaayatu kulli muslim. Qof kasta oo muslim mu'min waxaa waaye hadafkiisa ama yoolkiisa waxaa waye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka noqdo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis isku jecel iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jecel wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.